Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa wajahaya imtixaan culus oo dhinaca dhexdhexaadinta ah, iyada oo ay weli sii socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hormuudka u yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Saacado ka hor, ergo dhexdhexaadina oo madax dhaqameed u badan ayna hogaaminayaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ku guulaystay in ay Shariif Sheekh Axmed ku qanciyaan inuu ka guuro aagga Mirinaayo oo uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Inkastoo tallaabadaasi ay guulaysatay, haddana kaalinta odayaasha Hawiye ee dhexdhexaadinta siyaasiyiintooda ayaa su'aalo badani ka taagan yihiin, maadaama odayaasha ay marar badani ku adkaatay inay kala saaraan dhinacyo iskhilaafay balse u gardhiibtay iyaga. Taariikh ahaan, 90-aadkii qarnigii tegey, markii uu qarxay khilaafkii hubaysnaa ee u dhexeeyey Cali Mahdi iyo Maxamed Faarax Caydiid, odayaasha Hawiye ayaa ku fashilmay in ay labada hogaamiye heshiis gaarsiiyaan. Khilaafkaas ayaa sababay dagaallo ba'an oo ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo horseeday burbur iyo khasaare aad u weyn, waxaana xilligaasi si weyn loo xasuustaa oraahdii caan ka noqotay ee ay odayaashu ku tilmaameen xaaladda, taasoo ahayd "Cali garleh, Caydiidna garleh." Oraahdaas oo noqotay boog ku taalla guddoonka dhaqan ee beelaha Hawiye ayaa maanta mar kale tusmaysanaysa imtixaan taariikhi ah oo heerka ka gudbidiisu ay ku xidhan tahay xaddiga ku dhiirashada oday dhaqameedyada ee gaarista go'aano masiiri ah. Dhinaca kale, oraadaas ayaa noqotay astaan muujinaysa sida ay ugu adkaatay odayaasha inay si cad u muujiyaan cidda khaldan iyo cidda saxda ah, iyaga oo door biday dhexdhexaadnimo aan mararka qaar horseedin xalwaara. Maanta, ku dhowaad 30 sano kadib, xaaladda u muuqata in ay la mid tahay middaas ayaa mar kale soo noqotay, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay labaduba u gardoonteen odayaasha dhaqanka. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiro mowqif cad oo ay odayaashu ka qaateen muranka u dhexeeya labada dhinac. Falanqaynta siyaasadeed ee miisaska siyaasadeed ee dul taalla ayaa muujinaysa in caqabadda ugu weyn ee hortaagan odayaasha ay tahay cabsi laga qabo inay si toos ah mid ka mid a dhinacyada ugu sheegaan khaladka uu leeyahay, taas oo dhaawici karta kalsoonida ay ka haystaan dhinacyada. Arrintaas ayaa keentay in odayaashu ay sii wadaan dhexdhexaadnimo taxadar badan leh halkii ay qaadan lahaayeen go'aan cad oo horseedi kara xal deg deg ah. Dhanka kale, taageerayaasha wadahadallada ayaa ku dooday in awoodda dhaqanka Soomaaliyeed ay weli tahay dhabbo muhiim ah oo lagu dejin karo xiisadaha siyaasadeed, gaar ahaan marka kalsoonida dhinacyadu ay ku qabaan odayaasha ay ka badan tahay tan ay ku qabaan hay'adaha siyaasadeed. Indhaha bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda ku wajahan odayaasha Hawiye, kuwaas oo wajahaya su'aal taariikhi ah: ma ku guulaysan doonaan in ay heshiis gaarsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, mise waxa ay mar kale u ekaan doonaan dhexdhexaadin aan xal rasmiya dhalin sidii dhacday xilligii Cali Mahdi iyo Caydiid? Jawaabta weydiintaas ayaa go'aamin karta kaalinta iyo miisaanka ay odayaasha dhaqanka ku leeyihiin xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan maanta.